Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kusoo dhowaada war degdega. Waana 16-ka bisha 10aad 2024-ka. Waxaan idiin wadaa weerar kale ayaa ka dhacay meel u jirta 40 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar rogaal celina soo qaaday. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waa Master Lugatoor, ayaa amar soo saaray, welibana isaga oo amarkaas faray laamaha ammaanka ee dowladda Puntland inay fasax u yihiin, welibana ay soo xidhi karaan nimankii horgallada ahaa ee laga soo gamay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Mar kale ayay nimankii maleeshiyaadka ahaa argagixisada la magac baxay Somaliland ay soo qaadeen weerar rogaal celina. Warbixintaydii hore ama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinla wadaagay in laga dilay laba maleeshiyaadka ka tirsan, welibana ay halkaas kaga carareen maydkoodii. Mar kale ayay soo rogaal celiyeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiinse dagaalkani waxa uu ka dhacay meel 40 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle. Maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday xoola dhaqato deegaanka SSC Khaatumo. Dadka deegaanka ayaa duulaankaas iska difaacay, waxaana la soo sheegayaa in maleeshiyaadka taabacsan Somaliland ama argagixisadu uu gaadhay khasaare nafeed, iyaga oo goobta ka qaatay laba maleeshiyaadkooda ka mid ah oo meyda. Intaa kadib mar kale ayay maleeshiyaadka taabacsan Somaliland Intaas kadib mar kale ayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland weerar rogaal celis ah ay ku soo qaadeen duleedka degmada Fardaaley oo Buuhoodle kaga beegan ku dhowaad 40 kilomitir daanta koonfur galbeed ee dhulweynaha Hawdka, halkaas oo ay ku dileen qof shacaba oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, waxaana goobta isaga cararay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Waa maleeshiyaadka Somaliland oo soo rogaal celiyey kadib jabkii ku dhacay saaka. Hal qof ayay ku dileen halkaas oo weliba qof xoolo dhaqato ah, laakiinse ka soo jeeda SSC Khaatumo. Argagixisada la magac baxay Somaliland ma aha markii u horreysay oo ay weeraradan gaadmada ah ay soo qaadayaan, laakiinse xiriir ayay ka dhigteen inay mar walba weeraro gaadma ah ay soo qaadaan oo ay laba labo, saddex saddex, hal hal ay u dilaan, kadibna ay cararaan. Saaka iyaga ayaa soo qaaday weerarka gaadmada ah, kadibna waxa ay isheleen ilaalo ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba reer guuraa deganaa halkaas. Dagaal ayaa dhex maray, laba ayaa laga dilay, way carareen, laakiinse kuma aysan harin intaas. Mar kale ayay soo rogaal celiyeen oo waxay dileen hal qof. Isku soo wada duuduub, wuxuu go'aanku hadeerto uu u yaalaa saraakiisha ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC inay sidaas ay kusii daawadaan in marba laba labo iyo saddex saddex loo cuno ama loo dilo, iyo inay si toos ah oo dhaqso ah uga jawaabaan, welibana ay soo afjaraan. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo hor leh keenay halkaas magaalada Qorilugud, iyada oo la ogsoon yahay Buurmadow waa ninkii inkaarqaba ahaaye oo maalmahan aagaas wareegayey, lamana oga ujeeddada rasmiga ah ee ay damacsan yihiin, inay weerar toosa oo foolkafoola ay soo qaadi doonaan iyo inay xabad xabadaysan doonaan oo marba laba gaadmo intay wax ku dilaan ay carari doonaan. Arrintan hawsheeda iyo go'aankeedaba waxay dul hoganaysaa ama ay u taallaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Miyay ku daawan doonaan sidaas in marba labalaba loo midhaysto, mise tallaabo rasmiya ayay ka qaadi doonaan oo filinkaas way soo afjari doonaan oo salka gunta ayay gaadhi doonaan? Wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa, iyada oo weliba la ogsoon yahay in ciidamada la keenayo uu horeyto u ballanqaaday Buurmadow, isaga oo sheegay inuu keeni doono ciidamo iyo teknikaba meeshuu doono ha ka keeno. Isku soo wada duuduub.
Maleeshiyaadka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada Qorilugud ilaa iyo intaas ay ku teedsan yihiin. Dhinaca kale aynu u gudubno dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka waa Master Lugatore ayaa isaguna af ka furtay, waxa uuna sheegay, weliba sheegitaan ma ahe, amar ayuu raaciyey. Waxa uuna amray laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran, inay gacanta ku soo dhigaan raggii horgallada ahaa, welibana laga soo gamay magaalada Muqdisho. Waxa uu weliba sii carabaabay oo uu yidhi ninkii waalnaa ee Baran ka qaylinayay waa in si dhaqso ah gacanta loogu soo dhigo. Runtii waa ninkii aan warbixintiisa horey idinkula wadaagay waxa uu ahaa markii hore iyo inta maamul uu la soo shaqeeyey iyo weliba haddeerto waqti xaadirkan halka uu ka yimi iyo weliba cidda daaha gadaashiisa ka maamulaysa. Iska soo wada duuduub, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu faray laamaha ammaanku inay fasax u yihiin. Macnaha fasax haddii aad aragto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen wax fasaxaya, runtii taasi waxay sahlaysaa inay ciidamadu aysan cid kale ka amar qaadan, maadaama madaxweynuhu uu si toosa u fasaxay, welibana uu amar u siiyey inay soo qabtaan, welibana gacanta ay ku soo dhigaan. Runtii nimankan waxa aynu ognahay ama aynu ka dharagsanahay inay xidhiir toosa ay la leeyihiin madaxda ugu sarsareysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay la kulmeen Xasan, Xamse, Fiqi iyo weliba taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxa ay u sheegeen inay ka go'aan dowladda Puntland oo ay ku dhawaaqaan maamul gooniya, taas oo sababtay in khilaaf uu ka dhex dhasho kadib markii nimankani ay yimaadaan magaalada Badhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u suurtageli weeday inay iska hor keento, welibana ay madaxa isu geliso reer SSC iyo reer Puntland, laakiinse shaxda oo lagu fahmay ayaa laga hortagay. Shaxdii bay bedeshay, waxay u soo bedeshay hadeerto inay reer Sanaag iyo weliba walaaladood Puntland ay fidno iyo dhibaato iyo weliba qalalaase ay ka dhex abuurto. Bal maxay ka faa'iidaysaa? Wax allaale iyo wax ay ka faa'iidayso haba yaraatee maanta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud colaad gaamurtay ayuu u qabaa shacab weynaha reer Puntland marka laga yimaado isaga iyo Deni xifaaltanka ka dhexeeya. Maxay tahay colaadda intaa la eg uu u qabo dowladda Puntland? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.